Novembar. Marka Novembar 1deeda, sida ay madaxdii hore u sheegtay, waxay ila tahay Cabdicasiis wuxuu ka mid yahay shacbigiisa, haddii uu murashax caadi yahay iyo haddii uu iska tanaasulayaba. Ilaa 5 sano ayuu soo joogay. Wixii uu fasaadkii uu ka sameeyey Koonfur Galbeedna hadda ummaddoo dhan baa og. Moxamed, waxay ila tahay warka muhiimaddiisa madaxdii horaa sheegtay. Runtii kulamadan muddo dheer bay soo socdeen, laakiin muddadii saddexdii beri u dambeysay ayaa runtii madasha Nairobi lagu qabtay. Kolley warmurtiyeedkii soo baxayna dee arrimuhu ka hadlayay waad haysataan. Waxaan ku darayaa oo keliya waxa waaye in mandate-ka ama xilligii uu lahaa Cabdicasiis ama maamulka Baydhabo wakhtigiisii dhammaaday, sanad ka hor u dhammaaday, laakiin sanad oo heshiis ah oo runtii dadka reer Koonfur Galbeed ay aqbali waayeen ayaa lagu sharfay madaxweynaha iyo madaxdii federaalka, guddoomiye Sheekh Aadan iyo madaxweyne Doctor Xasan. Sanadkiina wuxuu ku egyahay jadwalkiisii Novembar. Marka Novembar 1deeda, sida ay madaxdii hore u sheegtay, waxay ila tahay Cabdicasiis wuxuu ka mid yahay shacbigiisa, haddii uu murashax caadi yahay iyo haddii uu iska tanaasulayaba. Ilaa 5 sano ayuu soo joogay. Wixii uu fasaadkii uu ka sameeyey Koonfur Galbeedna hadda ummaddoo dhan baa og. Marka waxay ila tahay waxa hadda ka dambeeyaa in fasaadkaas la suuliyo unbaa hartay, waana runtii go'aamadii ka soo baxay kulankan ayay ka mid tahay biidni illaah. Haddii baaqii madaxweynaha iyo dowladda federaalka loo jeediyey, runtii khawaarijta in lagu gabado maahan, khawaarijta oo lala diriraya ayaa doorashaduna dhacaysaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in la dhaqangeliyo heshiiskii February 4 ee 2022-kii. Wax aan ahayn shacbiga reer Koonfur Galbeed ma aqbalayaan. Cabdicasiisna waxaan leenahay, haddii Nofembar la gaaro, waxa weeyaan doorasho xor ah oo xalaal ah oo runtii aadan dee door ku lahayn oo aadan dee adiga sidii hore aad u sheegtay oo intaad qol isku xirta adiga aadan samaysanaynin ayaa laga rabaa inay ka dhacdo Koonfur Galbeed. Doorasho xor ah, xalaal ah, dadka reer Koonfur Galbeed cidday rabaan, dhaqankii saxda ahaana ay ka shaqeeyaan. Waxaan leenahay ha loo diyaar garoobo hawshaas insha Allahu. Madashaana maanta wixii ka soo baxay dhaqangelinteeda unbaa inoo hartay, waana la fulina haddii Rabbi idmo. Doorashaana sugaynaa biidni Illah. Wasalaamu calaykum.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.